Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa sidaa loogu istaagayaa waa calankii saddex midablaha ahaa ee ay weliba ku dhex qoran tahay kelmadda laa ilaaha ila Allah. Waxa weeyi xukunka qofka, ma garanaysaa, markaa isagu kelmadda laa ilaaha ila Allah si kale u adeegsada, waxa weeye ama ma garanaysaa caaya ama Ilaahay caaya, culimmadu in badan way ka hadleen. Waxa weeye balse dhalinyarada ma aqoon darraa u geysay baa la odhan karaa, mise qabiil nacayb ay qabiil nacayaan ayaa kelmaddaa inay maanta intay ku tuntaan, ma garanaysaa, ay weliba dhulka dhigtaan, ay weliba, ma garanaysaa, markaa ay kelmaddii tawxiidka ahaana dusha kaga istaagaan? Waxa weeye caawa waxaan la hadli doonaa laba qodob baan ka hadli doonaa. Waxaana la hadli doonaa culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, ragga la odhanka lagu tuhmayo inay culimo Soomaaliyeed yihiin, balse culimo qabiil ay yihiin baan la hadli doonaa. Waxa weeye cidna looga warrami maayo kelmaddaasi qiimaha ay leedahay. Waxa weeye waa barta laga soo galo diinta Islaamka, diinteenna Islaamka ee suuban waa barta laga soo galo weeyaan. Kelmadda maanta dhalinyaranimada dhallinyaradaa Soomaaliyeed intay dhulka dhigteen ay ku istaagayaan waa barta laga soo galo diinteenna suuban weeye Islaamka. Balse waxa weeye maanta aqoon darra umay geyn. Haddii ay aqoon darra u geysayna, culummada ay ka soo jeedaan beel ahaan ama qabiil ahaan ayaa ugu wacan inay kelmaddaa intay dhulka dhigtaan ku istaagaan weliba. Waxa weeye waxaan halkan kala hadlayaa ninka la idhaahdo Sheekh Umal. Waxa weeye Sheekh Umal wax badan waa uu ka hadlay, wax badan waa uu ka digay, balse waxa weeye marxuumadii Allaha u naxariistay waxyaabihii uu ka hadlay Sheekh Umal waxaa ka mid ahaa marxuumadii dhimatay, Allaha u naxariistee, wasiiradii hore, Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Waxa uu waxyaabihii uu kaga hadlayay markii ay noolayd, maanta way naga hooseysaaye, waxaa ka mid ahaa waa Wasiir Khadiija ayaa surwaal soo xidhatay buuhi, surwaal ayay wasiiradii xidhatay, hablihii way ku dayanayaan buuhi, hablihii way ku dayanayaan buuhi. Kabacdi maalintaa wixii ay iyadii Ilaahay waa shaksi weeyaan, shaksi iyadu Allah u naxariista, iminka way naga hooseysa, inaan wax kusii fogaado ma doonaye, shaksi bay iyadu ahayd. Balse wiilal dhalinyara oo 20 jira ah oo cimrigooda iyo caqligooduba uu taam yahay, uu caafimaadkoodu taam yahay, maanta inay calankii tawxiidku ku dhex qornaa intay dhulka dhigtaan inay ku tuntaan, muxuu Sheekh Umar uga hadli leeyahay baan leeyahay. Haddii uu shalay ka hadlayay gabadh ama qof dumar ah oo gashatay oo surwaal gashatay, maanta wiilasha ku tuntay kelmaddii tawxiidka ahayd, waxa weeye sababtuu Sheekh Umal uga hadli leeyahay maxay tahay? Ma lays odhan karaa waa arrin qabiilaysan? Ma lays odhan karaa waxa weeye dhallinyaradaa wuxa uga hadli leeyahay waxa weeye isku qabiil bay yihiin? Waxa weeye anigu qabiiligama hadlinayo, balse muhiimaddu waxa weeye calankaa tawxiidka leh ee saddexda midabli hadday maradoo keliya inta dhulka dhigtaan ku tuman lahaayeen, halkeedii bay ahaan lahayd. Balse waxaynu sawirkaa ka arkanaa oon sawirkaa uga wada jeednaa oon indhaheennu ay qabanayaan, indhaheennu shalay ay qabanayaan, waa kelmaddii tawxiidka ahayd laa ilaaha illa Allah oo magaranaysa calankii ku dhex qoran oo markaa dhallinyaradii ku dhex istaagayaan. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye waa ayaan darro ka soo dhacday, magaranaysa, culimmada ay isku qabiilka yihiin ee ay isku qolada yihiin. Sheekh Xasan baanu malaynaya, sheekha kale ee isaguna mar kasta baddii berigii dhaweyd ka hadlayey, heshiiskii Madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ka hadlayey, maanta ma kelmaddaa laga soo gelay qiimaha badan leh ee laga soo gelayo diinteena Islaamka sida loo bahdilayo ayay ka hadli waayeen miya? Waxa weeye Sheekh Umal iyo Sheekh Xasan gaadhsiiya, gaadhsiiya muuqaalkan, gaadhsiiya sawirkan ay dhallinyaradan iska soo qaadeen. Waxa weeye xukunkooda muxuu noqonayaa? Qofka maanta kelmaddii tawxiidka ahayd ku tuntay xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ma gaalbaa? Ma muslimbaa? Muu toobad keenaya? Culimmada ha la gaadhsiiyo. Waxa weeye markay qabiil nacayb uu naf lafta kaa galo, waxaad samaynaysaa xiitaa Ilaahay baad u gafasaa, waxaad u gafasaa waxyaaba badan baad u gafasaa. Bal iminka wiilashaa dhalinyartii, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, kelmaddii qiimaha ay lahayd iyo culayska ay lahayd dhankeena ay ka lahayd, waxa weeye kelmaddii dhulka intay dhigteen bay ku tunteen.
Garan maayo, anigu nin culimaa ma ihi, balse waxaan weydiinayaa su-aashan dadka aadka u yaqaana diinta Islaamka. Waxa weeye, waar bal culumoy, ka soo hadla, ka soo hadla sawirkaa ay dhallinyarada ay reer geysteen. Muxuu noqonayaa xukunkoodu? Maxaa lagu qaadayaa? Waxa weeye, haddii uu calanka oo keliya ahaan lahaa, intay mara calanka ka soo dhigtaan ay ku dul istaagi lahaayeen, halkeeda ayuu noqon lahaa. Balse calankiiyoon tawxiidkii ku dhex qoran yahay intay la soo baxeen bay ku istaageen, welibana sawir bay iskaga qaadeen, way soo baahiyeen. Waxa weeye, sida lay sheegay, waxa weeye waa wiilal Daarooda dhammaantood. Intaa wiila wejiyada arkasiinba waa Daarood weeye. Haddii ay Isaaq nacayb tawxiidkii ugu istaagayaan, anigu ma sheegin, anigu waan yaabay, waxna ka odhan maayo, way gaaloobeenna odhan maayo, waa islaamna odhan maayo. Dee qof kelmaddii tawxiidkii dusha kaga istaagay anigu garan maayo. Balse waxa weye, waxaa loo baahan yahay culimmadu. Sheekhu Malow, shalay Laascaanood waad ka hadlaysay markay darirtu ka jirtay. Shalay, Allaha u naxariistay wasiiradii, Allaha u naxariistay wasiirad Khadiija, markii ay surwaalka xidhatay waad ka hadlaysay. Maanta waa inaad berri Jimcaha khudbadda kusoo qaadatid. Waxa weeye, kelmadda ay wiilasha yaryar ay magaranaysaa ay ku istaageen, waxa weeye wuxuu noqonayo xukunkoodu, wuxuu noqonayo, kana soo jaahil saartaa dadka. Haddii kale waanu ku ognahaybe, haddii kale waxaad noqon doontaa sheekh qabiil baad noqon doontaa, sheekh Daarooda ayaad noqon doontaa. Waxyaabo badan baad ka aamustay in culimmadu inay ka aamusta aan waajib ahayn. Waxyaabo badan baad wejiga iyo indhahaba ka qarsatay, balse maanta waa tii ugu dambeysay een anigu dadka anigu aan wax u soo jeediyo ama anigu aan wax u sheego. Waxa weye, inta karaankayga waa aniga maanta dadkaas waanu ku eegi doonaa. Waa maalintii ugu dambeysay eanu kaaga fadhino inaad wiilasha yaryar aad ka soo hadashid, runtana ka sheegtid, waxay diintu ka qabtana tidhaahdid. Waxa weeye waa ayaan daro, waanan ka xumahay in calankii tawxiidku ku dhex qornaa dhallinyar yaryar oo 20 jiraa, 25 jiri inay maanta ku tuntaan. Waxaanan leeyahay, waxa weeye, Ilaahay dee ma garanaysa, Ilaahay kuwa ha u naxariisto, wax kale ma odhan karo, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Saaxiiba, intaynu muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono.